Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa walaalkiina Caydaruus oo mar kale hortiina kasoo muuqday. Fadlan meeshaad muuqaal ka daawanaysid waa Caydaruus Xaaji. Waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saartid, haddii aad horey nooga midneedna fadlan inaad muuqaalka like saartid. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa adigana iyo qofkiina daawanayo, haddaad horey nooga mideed, haddaad hadda noo imaatayba, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad like ta saartid muuqaalka, waayo aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay sifo u gaaro walaaladeena kale. Haddii awood u leedahay in aad noo share garaysidna, sidoo kale in aad noo share garaysid, waayo waa inta waa codsi. Maanta sidaad muuqaalka kusoo aragteenba, maanta waxaan ka hadlaynaa, kuma aanan soo gelin deg deg buuq iyo reaction ma ahan aan ka bixinayno. Ha, dabcan waa reaction, laakiin reaction aan ka bixinayno ma ahan sida hore muuqaalo hees aan ka bixinayno ma ahan inaan ka bixinayno qof kale oo aan waxaan is dhihi karaa dhalinyarada xaafadda ma ahan. Muuqaalkan waa muuqaal uu ku aadan yahay qof weyn mise aabe Soomaaliyeed. Dabcan saad ogtihiin mise aad garanaysaan odaygan mise aabahan, waad garanaysaan aad iyo aad. Wuxuu ku magac dheer yahay Adeero. Waxaa laga soo sii daayey mar ayuu trendskiisa aad u haystay TikToka iyo meel walbo baraha bulshada Soomaaliyeed. Aniga intaa ka hor kamaana soo hadlayn, waa markeygii ugu horreysay oo aan kasoo hadlay. Waxaa kasoo falceliyey oo macnaha kasoo sheekeeyey aan kasoo dhageystay walaalkeena Abwaan Sharlaawe. Haddii aad horay aad u aqoon abwaanka, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad u saartid followga Facebookgiisa bara iyo macnaha meel walbo oo baraha bulshadiisa. Aan horay u guda galno Adeero. Haddii aad horey u aqaanin, aan kaaga bal ku faahfaahiyo oo Adeero waa aabe Soomaaliyeed oo 30 sano ka hor jacayl uu u qabo gabar kale oo Soomaaliyeed u waashay oo magaceeda loo yaqaana Carfoon. Adeero meelahaas ayuu iska aruursanayay wasakhda, jawaan iska watay liajli jacayl uu u qabo Carfoon iyo weytaan uu Carfoon waayey, jacaylkiisii uu waayey. Aan ku soconno Adeero qisadiisa. Horay qofkaan ogan bal intaas ka ogow. Waxaana soo baahiyey telefishinka Universal. Bal arrintan aan ka bal ka dhidhino. Waa la la'aa sidii aad horey u ogadeen Carfoon. Adeero Carfoon inuu u waashay waa la ogaa, laakiin Carfoon lama aan hayn. Hadda ayaa lasoo helo oo dib usoo noqotay. Saa awgeed waxaa la doonayaa in bal aan isla eegno muuqaalka, isla daawano.
Waxaa markii ugu horreysay soo muuqatay Carfoon oo ahayd haweeneydii muddada 30-ka sana oo u xanuunsanaa Adeero.
Carfoon miya adi?
Haa.
Aha.
Adeero haddii aadan ogeyn waa ninkan odayga ah. Hore ayaan uga samaynay barnaamij kaasoo aan uga hadlayno qisadiisa iyo sidoo kaleeto waxyaalaha uu u baahan yahay, laakiin maanta waa ku duwan yahay barnaamijkeenu. Waxaanu dul istaagi doonaa maadaama Carfoon lasoo helay, qisadiina ay isfurfurtay, asal meeshii uu ka yimid xataa magaca Adeero lasoo helay.
Ariyow ayaa la dhihi jiray.
Iyo sidoo kaleeto sababtii ay ku kala tageen.
Barasho wanaagsan Adeero. Adeero lama dhihi jirin, hadda mar dhow ayaa gadaal looga bixiya Adeero, laakiin waxaa la dhihi jiray Ariirow. Aan ku soconno.
Meeshii uu ka yimid xataa magaca Adeero lasoo helay.
Ariyow ayaa la dhihi jiray.
Iyo sidoo kaleeto sababtii ay ku kala tageen. Markiisii ugu horreysay muuqaalka Adeero waxaa soo baahiyey TV-ga Universal, gaar ahaan waxaa mudnaanta iyo mahadcelinta iska leh wariyahan la yidhaha magaciisa Iidle, oo ilaa hadda gacanta ku haya, meel kastana la tegaya adeer Adeero. Okay, markii intaa laga yimaado, Carfoon way hadashay, waxa ayna sheegtay sababta ay isku waayeen ayada iyo Adeero. Sidoo kaleeto Carfoon waxa ay sheegtay qiso kale oo aan ka xanuun yarayn midda Adeero oo kaleeto oo ayada nafsiyan u haysata.
Anigu rajiya agoonna waa ahaa, ayeeyaa i korsatay, ayeeydiina way dhimatay.
Run ahaantii qisooyinka jacaylka marka aad dhegaysato aad ayay u xanuun badan yihiin. Muddo 4 bilood kadib ah ayay Carfoon la soo xiriirtay Adeero, waxa ayna sheegtay in ay danaynayso in ay la kulanto, sidoo kaletana ay cafis ka dalbato. Haddaba maxay tahay qiilka ay la imaatay Carfoon, kaasoo ah inay uga tagtay ama ay isku waayeen Adeero? Carfoon waxa ay sheegtay in markii ay Adeero isbalanayeen oo ahaa nin ari raaca, ama dadka Soomaalida u yaqaanin qowsaarka, oo magaalada ayuu ariga ka raaci jiray, galabtiina uu soo celin jiray.
Ninkan isagoo arilo ah oo ariga ka raaca tuulada qowsaarka ah buu yiri waa ku rabaa.
Laakiin markii ay isbarteen, xiriirna dhex maray, xilli guurna uu soo dhawaaday, waxay u sheegtay in noloshaa nolol ka dhaanta loo baahan yahay, aysana nolosheeda kaafi karin nin ari raaca oo maantii shilimaad yar qaata, sidaas darteedna loo baahan yahay inuu nolol ka wacan midaan samaysto.
Nin ari raaca ima kaafiyo, bal waxaa idhi noloshaa nolol ka bedelan samee.
Adeerana mowqifkii wuu ka qaatay. Run ahaantii fikraddaasi waxay ahayd fikrad aada u wanaagsan, waana fikrad haddii ay guulaysan lahayd nolosha Adeero wax ka bedeli lahayd. Adeero waxa uu sameeyey juhdi ka duwan kii hore. Waxa uu tabcaday ama uu fashaba beer, kadibna waxa uu soo go'ay dalag.
Beeruu tabcaday, beeraleeyuu noqday, tacab baa u go'ay.
Ani kolley maxay ahayd Adeero arrintiisa iyo Carfoon? Wallaahi qisadan markaad si fiican u dhegaysatid aandan maxay ahayd Aad si qoto dheer u dhegaysatid. Carfoon intaynan adeero aynan ku heshin arrin guur, wuxuu ahaa adeero nin khawsaar ah. Khawsaarka qofka aanan garanaynin waxaa weeyaan waa qof dad kale u raaco xoola uusan asaga lahayn, mise uu waa ari jire. Haddii aad sida kale kugu turjumo, ari jire qofkan waxay ka kaxaysay ari jire ilaa iyo beer. Aan ku soconno, kuma sii dheeraanayno, gadaalaan ka hadlaynaa anaga.
Halkaas marka ay joogtay xaaladdu waa ay wanaagsaneed, oo ninkiina wuxuu noqday nin hanti leh, oo iyaduna waxay noqotay haweeney ninkii guursan lahaa nolosha ka bedeshay. Fiicnaa laheeda in noloshu ay sidaa kusii socoto, laakiin maysan dhicin. Adeero waxa uu soo safarsaday dalagii usoo go'ay, waxa uuna soo aaday magaalada Muqdisho. Sida ay sheegtay Carfoon, muddo 3 bil ka badan ayay sugaysay inuu soo laabto adeero, laakiin waxa ay sheegtay in jaceylkoodii uu saddexeeye yeeshay oo noloshooda uu kusoo biiray ninka marka dambeba guursan doona, kaasoo u sheegay in adeero uu reer ka dhistay magaalada Muqdisho uusana soo socon.
Wuu soo raagay, muddo buu maqnaa, ilaa adigu dhowr bilood buu maqnaa. Anigoo labalabeynayoo leh ninkii maxaa ku dhacay, maxaa helay leh, ninkaana ninka uu markaas aan wada soconay ayaa nin uu yimid, wuxuu yidhi ninkii hoos buu ku dhistay Xamar.
Maadaama isgaarsiinta iyo isla hadalku
Run ahaantii aada iyo aad waxaan kulushahay markii aada weyso qof aada jeceshahay mise qof aada noloshaani dooneysay in aad meel safarka nololeed aada wada bilowdaan, aada meel ka wada bilowdaan, meelna ku wada dhamaysaan ilaa iyo qabriga. Dee adduunyada gadaal qabriga wixii dhici doonana insha Allah inaad jannada ku kulantaan aada rajaynaysay. Haddii aada weyso, wallahi aada iyo aad waxaan kulushahay. Aniga meeshan waxaa ka bartay horta mamaha waxaa jirto nin walba horumar gaaray, waxay dhahaan dadka, nin walba oo horumar gaaray dumar ayaa ka dambeyso, ha noqoto hooyo, ha noqoto abaayo, ha noqoto maxay ahayd xaas. Run ahaantii waa dhab mararka qaar markaas u fiirisid. Ha Carfoon waxay kasoo kaxaysay adeero meel aan dhihi karno waa nolol aada iyo aad maxay ahayd u hooseyso markii loo fiiriyo nolosha maxay ahayd marka uu ay ku bedeshay. Waa nin shaqaalo ah oo haddana khawsaar ah, raac dad u raacayo oo waxyar shilimo ka aruursanayo, ilaa iyo hantiile uu ah in uu noqdo nin beer asaga uu leeyahay ku tashto inuu dalaga oga soo go'o. Waxaan dhihi karnaa 90% degrees ayay toos u bedeshay. Waa kasoo qaad maxay ahayd xoolo raac khawsaar, dad xoole ay leeyihiin, ilaa iyo beer uu asaga leeyahay. Adeero meeshaas ayuu wuxuu ku noqday nin hantila ah, in uu heer u gaaro inuu dalaga kasoo go'o uu geeyo magaalo kale sifuu ugu soo bedesho lacag mise maal kale. Run ahaantii ninkii waxay ka dhigtay nin maal qabeen ah. Laakiin aan eegno saddexeeyana uu soo galay. Saddexeeyow, maxaad rabtaa?
Ay yaraayeen. Carfoon waxa ay tiri muddo ayaan sugay, aan suga ma xumee, haddana mar kale ayuu ugu soo laabtay. Waxa uuna ii sheegay in ninkaasi uu xaas yeeshay iyo reer, reerkiisina ay xagga ku ceshteen, uusana soo socon ee hadda ayagu ay isguursadaan. Mar kale ayaa ka dhaga adeego. Waxay tiri haddana wuxuu iisoo adeegsaday nin adeero saaxiib la ah oo aan islaha waa ninka ugu dhow markaasi. Kadibna ninkii ayaa ii sheegay in adeero uu reeroobay oo guri ka dhistay magaalada Muqdisho, uusana soo socon. Dabeedna waxay tiri sidaa ayaan ku guursaday oo ninkii ayaan guursaday.
Waan aamini waayey.
Aan gadaal ugu noqono.
Xamar.
Maadaama isgaarsiinta iyo isla hadalku ay yaraayeen, Carfan waxa ay tiri muddo ayaan sugay, aan suga ma xumee, haddana mar kale ayuu ugu soo laabtay. Waxa uuna ii sheegay in ninkaasi uu xaas yeeshay iyo reer, reerkiisina ay xagga ku ceshteen, uusana soo socon ee hadda ayagu ay isguursadaan. Mar kale ayaa ka dhaga adeego. Waxay tiri haddana wuxuu iisoo adeegsaday nin adeero saaxiib la ah oo aan islaha waa ninka ugu dhow markaasi. Kadibna ninkii ayaa ii sheegay in adeero uu reeroobay oo guri ka dhistay magaalada Muqdisho, uusana soo socon. Dabeedna waxay tiri sidaa ayaan ku guursaday oo ninkii ayaan guursaday.
Waan
Cadowgaaga kugu horeeyo waa saaxiibkaaga kugu dhow. Mararka qaar way dhici kartaa, waayo qof aadan ka fiilanaynin inuu waxyaalaha qaara sameynayo, haddii uu waxyaalo qaara kugu sameeyo, aada iyo aad ay u xun tahay. Wallaahi waa wax laga xanuunsado, waayo saaxiibkaagii dadka kugu dhowaa haddii uu damco in uu howlahaagii kala furfuro, dhibkeeda ayay leedahay markiisaa loo fiiriyo. Adeero nin kale ayaa ka faa'iidaystay fursadda maqnaasho oo adeero uu ka maqan yahay meeshana, maadaama ay isgaarsiinta aada iyo aada u xun tahay, ayuu wuxuu ka faa'iidaystay in uu fursadaasi uu maqan yahay adeero inuu maxay ahayd gabadha ay wada socdaan uu ku bedesho, uu ayr iska galo booska. Ayadii waa dumar. Markii sheekadii lagu shekeeyey, dabcan kolley way maseertay, waxbaasi ka noqday, way yar ka xanuunsatay.
Way aamin weysay se, laakiin waxaa dhacay in saaxiibkiisii dadka ugu dhawaa ee islahayd ha ninkan waa nin la aamin karayo, waa nin warka saxda ka sheegayo, ayaa wuxuuba leeyahayba ninkani ma soo socdo, reerkiisii ayaa ceshtay. Aad iyo aad waxaan kulashahay run ahaantii saddexeeyuhu hadduu soo galo jacaylkan, khalaas, saasay ku burburtay. Aan ku soconno adeero arrintiisa qayska qarniga.
Markaan ayaan aamusnaa oon warkii la aamusnaa, ninkii nin saaxiibkiisa la ahaa oo ninkaan Ariyow saaxiibkiis ah uu ninkii iisoo adeegsaday, uu yidhi: "U sheeg Carfoon ninkii inuu naa guursaday, Xamarna degay, reerkiisuna cishteen, intaas ha ogaato." Hadda naag ninkay sugaysay naag buu guursada la yidhi, wixii qaban lahaa ayaa i qabtay. Waa iska xanaaqoo ninkan awalba ninkaan aan kaga kalsoonaa ayaan haddana ku noqday.
Macnaha waa maseeray.
Ninkii baa iska guursaday.
Waxay Carfoon sheegtay sidoo kaleeto inay guursatay ilaa afar nin oo kaleeto, wax ubadana aysan ilaa hadda helin. Amar kasta Ilaaha haya, wax ka hayana Ilaaha og, laakiin markaan waxay eersanaysaa in nabsigii iyo sidoo kaleeto ballankabaxdii ay ka gashay adeero ay dhibaatadan oo dhan u horseeday.
Ilaahay waxnama kala siin, waa kala harnay. Nin kalaan guursaday, alxamdulilah, inkastoo iga dhintay qaxoo.
Xariifkii iyo Carfoon, hooyo Carfoon aan dhihi karnaa maanta waa hooyo Soomaaliyeed, waxba Ilaahay kalama siin. Laakiin ma Allahu aclam, ma nafsi oo xagga adeero ka imaaday ariro mise ma waxaas dhihi karnaa waa qadar Rabbi? Allahu aclam, waa iska qadar Rabbi kolley sanaa misana, waayo ayada ulamaysan jeedin in ay khayaanto, asagana sidoo kale ulamuusan jeedin inuu khayaano, laakiin dad ayaa ka dhex faa'iidaystay oo aan is dhihi karnaa waa saddexeeye.
Nin kalaan guursaday, alxamdulilah, inkastoo iga dhintay qaxooti baan galay. Midkii ugu dambeeyey hadda waan wada joognaa oo afaraad, waxna ma aanan dhalin.
Sidoo kaleetana maadaama darteed uu nolosha uga dhacay, inaysan ayaduna ka haysan nololtaa ka fiican oo aysan ubad dhalin ee ilaa iyo xilligaas ay tahay ubad la'aan, waxayna ka codsatay adeero inuu iska cafiyo.
Xanuunkiisii anigu waa la xanuunsaday, aad baan ula kurbooday. Saas la awligeed ayaan maanta xiriir iyo wax u sameeyey. Walaalkay waxaan ka rabaa oon ka codsanayaa oon kaga baryayaa inuu walaalkay iska kee cafiyo oo cafis ii fidiyo.
Laakiin adeero oo horay waraysi u bixiyaba sheegay inuu cafiyey, mar kale ayuu cafiyey.
Carfoon Jabyaray inay is aragna waa ku faraxsan. Ani dartaa dhib badanaan soo maray, haddana waa fiicnaaday, alxamdulilah. Horeyna waa lagu cafiyey, haddana waa lagu cafiyey. Ilaahay ilmaha ku siiyo, ani afis la iga tale.
Run ahaantii darteed ayuu intaasoo rafaada usoo maray. Ha wallaahi waxaan dhihi karaa waa rafaad aada iyo aada u weyn in aad jawaan un dhabarka ku sidatid, aadan ogeyn sababta mise waxa ka dambeeya aad u wadato ay tahay keliya jacayl aad u qabto qoftaadii aweys. War waxaan leeyahay insha Allah muuqaal dambe oo xiise leh ayaan ku wada kulmi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa si ixtiraam leh in aad subscribe-ta aad noo sartid dad nagu cusub tahay. Haddaa horey nooga mid aheedna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa si lamid ah in aad like-ta muuqaalka aad noogu badisid, waayo sababtoo ah waxaan doonayna dad kale inuu gaaro. Wixii fikradaada iyo ra'yi ka dhiibashadaadna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad commentka hoose nagu soo sheegtid. Sidaas iyo nabadgelyo iyo is aragti dambe oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmat.